Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaa? Wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye maaha kufri maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawaaxishxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobadiisana hadday saadiqato, shuruuddeedii wadato, Ilahay waa ka aqbalaya.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrinta markaasi la xiriirta qoomaluudnimada oo waayadani ka mid ah waxyaabaha inta badan Soomaalida ay hadal hayso ee markaasi baraha bulshada lagu hadal hayo, iyadoona wejiyo kala duwan ama markaasi qabab kala duwan oo cusub yeelanaysa marba marka ay kasii dambeyso. Waxaa arrintani ay soo shaacbaxday kadib markii la sheegay ama baraha bulshada si gaar ahna barta TikTok lagu arkay gabar markaasi la sheegay ama waa ee dabcan qof horaan rag u ahaa la sheegay inuu isku bedelay qof dumar. Ha yeeshee arrintaasi waa laga daba yimid, waxaana la sheegay in qofkaasi lagu qalday inuu horaan rag u ahaa dumarna uu isku bedelay, uu markaasi ahaa qof dumara markeedii horeba ay ahayd oo aynan ahayn qof markaasi rag ahaa oo dumar isku bedelay. Codkeedana uu u muuqdo cod markaasi rageed, laakiin iyadu ay tahay habkii ama qaabkii uu Alla subxaana watacaala u abuuray. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu sheegay in qofka markaasi qoomaluudka ah ama waa jinsigiisii dhinac kale u rogay uunan diinta islaamka ka bixin, haddii uu salaado salaadiisa ay la mid ka tahay midka uu markaasi tukaday qofka kale isagana toosan, haddii uu markaasi soomo iyana ay sidoo kale tahay, haddii uu sadaqa la baxana waa sidoo kale, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana markaasi sheikhu uu sheegay in arrintaasi ama su-aashaasi la weydiiyey shaqsigii weydiiyeyna si uu uga dhaadhiciyo uu aqoon waayey. Waxay sheekada ku timid in qofkaasi uu sheegay in isagoo salaad ku jira xilli uu markaasi ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada wadamada reer galbeedka uu agtiisa kusoo tukaday qof markaasi qoomaluuda amaba ee dabcan dadka jinsiga ee isku jinsiga ah ama waxyaabahaasi daneeya, taasina ay shaki gelisay in salaadiisa ay ansax noqon doonto maadaama uu kusoo ag tukaday, sida uu sheegay, qof markaasi qoomaluuda. Shiiqii waxa uu sheegay ama Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu sheegay inuu qaab uga dhaadhiciyo qofkaasi uu aqoon waayey in salaadiisa iyo soonkiisa iyo sidoo kale acmaal walba oo wanaagsan uu la yimaado qofkan qoomaluudka laga ansixinay, laakiin arrinta qoomaluudnimada ma ahan arrinuu markaasi Alla subxaana watacaala jecel yahay oo Alla waa uu inaga reebay in markaasi aan ku qanacno waxa aan nahayna waxay kaga wanaagsan tahay malaha. Qofka midabkiisa bedelaya ayaaba dembi ku mutaysanaya, bal ka waran qofka isaga markaasi bedelaya jirkiisii oo dhan, waxyaabo uu Alla subxaana watacaala ku abuurinna samaysanaya, dembigu waa uu kasii daran yahay. Shiiqa ayaa bogaadinayn in baasha arrintaasi ay tahay arrin wanaagsan, ha yeeshee waxa uu sheegay in qofkaasi uu yahay qof islaan ah oo diintii aanan ka bixin, laakiin dhaqankaas uunan ahayn dhaqan wanaagsan. Shiiqa ayaa waxa uu caddeeyey in dhaqankaasi Soomaali ahaan uu dhowaanahan inagu soo badanayo, arrin wanaagsanna aysan ahayn, in laga hortagana ay mudan tahay oo markaasi la iska qabto, laakiin arrin la ogaado ama in la ogaado ay mudan tahay in qofkani uusan ahayn qof gaal ah amaba diinta islaamka ka baxay, laakiin dembiga uu ku jiro uu yahay dembi aada u halis badan, Alla subxaanahu watacaalana looga fogaanayo, sidoo kalena uu markaasi kasoo laaban karo. Laakiin waxaa dhowaanahanba jirtay in la arkayay rag Soomaaliyeed ah oo samaysanaya waxyaabo macmil ah ama gacan ku sameyna ama gacan ku samaysa oo markaasi ah waxyaabihii dumarka loogu talagalay, Alla subxaanahu watacaalana uu gooniyeeyey si bal markay hooyo u noqoto ay markaasi waxyaabahaasi ugu caawiso cunuga ee dhashay, sida inay naasnuujinta ka caawinaysa iyo waxyaaba caynkaasi ah. Qofka jirkiisa waxyaabahaasi ku abuuray shiiqu si faahfaahsan ugama hadlin, laakiin keliya wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka jaahil bixinayay in qofkani qoomaluudka uunan diinta ka bixin, weli uu yahay qof muslina, laakiin uu gacanta kula jiro dembi halis ah oo ay adag tahay in qofkani markaasi laga cafiyo ilaa markaasi uu kasoo toobad keeno, oo toobada Alla subxaanahu watacaala mar walba way furan tahay, Allana waa markaasi naxariis badnay in qofkaasi uu kasoo toobad keeno oo uu jidkii markaasi hayay maahane jidkan jidka wanaagsan uu markaasi usoo leexdo mooye. Dembiga uu ku jiro waa dembi culus buu yiri, laakiin diiniyan qofkaasi diinta kama uusan bixin oo waa qof islaan ah oo markaasi u eg waxaa Soomaalida ay u taqaanaa qaanso roobaadka amaba arrin arahda calaamada cirka kasoo muuqato xilliga roobka la sugayo amaba xilli roobeedyada ayay soo muuqataa, qaanso roobeed ayaa loo yaqaanaa, calankoodana inta badan sidaa ayuu u eegay. Marka laga soo tago shaqsigaasi baraha bulshada saacadihii u dambeeyay aadka looga hadalhayay ee horaan loo oran jiray Shucayb, haddase la baxay Shukri, ayaa markaasi waxaa jira dad badan oo iyagana dhaqankani baraha bulshada lasoo imaada, horaan rag u ahaan jiray laakiin hadda iska dhigayo ama yeelanayo dhaqan dumar iyo jir dumar, kuwaasoo dabcan gacan macmil ah ku sameysanaya waxyaabaha dumarka.
Alla subxaanahu watacaala uu yeelay ee sida goonida iyaga lagu yaqaano, qofka ragga ahna inta badan aanba kasoo bixin amaba ay yeelan jirac caynkaasi oo kale ah. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah dad caan ah oo markaasi baraha bulshada soo fadhiisto, kuwaasi oo hadda dhaqankoodii caddaystay, sidoo kalena ee ku faano oo markaasi ee faquuqii bulshada kala kulmayeen iyo waxyaabahaasi dhaha maalin maalmaha ka mid ah Soomaaliya way imaan doontaa, sidoo kalena waa laga suulin doonaa oo xorriyad ayaan heli doonaa. Waxaa jira xitaa kuwo qaar oo dhiirigeliya arrintaasi una sheega kuwa dalkii ku sugan iyagana dhaqamadan inay ku kacaan rabaan inay xorriyad dareemaan oo ay sameystaan waxyaabaha nolol ahaan ay ku qanacsan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii arrintani buuq xooggan ay ka dhalatay kadib markii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar lagu eedeeyey in dhaqankani ay Soomaaliya inay keento dooneyso, waxayna xilligaasi sheegtay haddii arrinta jinsiga aanan la meelmarinin inay Muqdisho iskaga tegi doonto. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay ku mutaysan rabta xitaa in mooshin xilka lagaga tuuray laga keeno oo maalmaha nagu soo aadan kala fadhiyada ay yeelan doonaan golaha shacabka, xildhibaanadooda ay markaasi xilka kaga tuuri doonaan guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar sabab la xiriirta inay ku eedeeyeen inay kusoo xadgudubtay diintiyadii Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, dhaqankani qoomaluudnimada ayuu waxa uu u muuqdaa mid dunida hadda kusii faafayo, waxaana markaasi khaniisnimadu ay noqotay midda wadamada reer galbeedka ay noqotay arrin ay markaasi xoog aada u saarayaan si dunidu ay uga noqoto wax markaasi iska caadi ah. Waxaad arkaysaa magaca xorriyad inay markaasi adeegsanayaan shakhsiyaad ah ee rag horey u ahaa, kuwaasi oo danaynayo ama markaasi doonayo inay la noolaadaan rag kaloo iyagana Alla subxaanahu watacaala u sameeyey sida iyaga loo sameeyey. Casrigani ka hor falalkani adduunka oo dhan waxay markaasi u arki jireen wax xun oo liita, ha yeeshee haatan wax caadi ayay dunida kasii noqonayaan. Qaanuunka ee markaasi ay sameysteen wadamada reer galbeedka muunan ogolaan jirin waagii hore inay isguursadaan laba nin ama laba naaga, oo waxaa loo arki jiray wax liito, sidoo kalena ka hortegayo farcanka bulshada. Hase yeeshee haatan wuxuu noqonayaa wax caadi ah oo xitaa waxaa jira xildhibaano Soomaaliya oo taageera arrintan, waxaana ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, taasi oo lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Waxaad markaasi arkaysaa in arrintan qoomaluudnimada aada loo faafinayo dunida hadda jirta, xitaa ay wadamada reer galbeedka qaarkood dabada ka riixayaan in arrintan ay soo gaarto ama ay soo gaaraan dalalka Islaamka sida Soomaaliya, oo markaasi la sheegay in dhaqanka inkan oo kale ah loo soo waday arrinta guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ee u doodeysay inay ahayd arrintaasi, ha yeeshee si xooggan looga hortegay haddii culimo ay tahay iyo haddii markaasi ay yihiinba xildhibaanadii aad ayay uga hortageen. Waxayna arrintaasi sababtay in xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay sheegtay in arrintii siday uga hadashay ma ahane qaab kale loo duway ama dhinac kale loo rogay, oo iyada siday hadalka u dhigtay ma ahane si kale